Breaking news this morning, singer Christina Grimmie, best known for her performances on The Voice, was shot and killed after a concert in Florida.
I came in like a wrecking ball.
That is the moment where you realize that this person could be a huge star.
Inta badan dadka caanka ah waxay mar weliba u nugul yihiin in la dhibaateeyo, sababtoo ah waxay inta badan la falgalaan dadyow ay aqoon buuxda u lahayn, sida kiiska gabadhan ee aan ku soo qaadan doonno muuqaalkeenna maanta. Christina Grimmie ayaa jirtay 22 sano, waxayna bilow u ahayd dhisidda mustaqbalkeeda. Gabadhan ayaa ahayd fanaanad aad u da'yar, waxayna taageerayaal aad u badan ku lahayd daafaha caalamka. Balse habeen habeennada ka mid ah, iyadoo ka haysayso meel masrax ah, waxaa toogasho u geystay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa daawadayaasheeda. Haddaba maxaa ku kallifay wiilkan inuu toogto Christina Grimmie? Sideese ugu suurta gashay inuu ku dhiirido ficilkan wuxuushnimada ah? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan waxaan ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta. Sheekada kiiskan waxay ka bilaabanaysaa gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay degganaayeen qoyska fanaanaddan. Christina ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 12-kii Maaj sannaddii 1994-tii. Waalidiinteedana waxaa lagu kala magacaabi jiray Albert oo aabbaheeda ah iyo Tina oo hooyadeeda ah. Tina shaqadeeda waxay ahayd soo dhoweeye ama receptionist, halka aabbaheeda uu ka shaqayn jiray shirkad isgaarsiin ah. Gabadhan ayaa saaxiib dhow la ahayd walaalkeeda oo lagu magacaabo Marcos, waxayna sidoo kale aad ugu dhoweyd qoyskeeda. Hooyada dhashay gabadhan ayaa laga helay xanuunka kansarka nooca ku dhaco naasaha, balse waxay laba jeer gashay qalliinno la rabay in lagu dabiibo, waxayna qalliinadaas martay sannadihii 1995-tii iyo 1998-dii. Sidaa daraaddeed qoyskan ayaa aad u daryeeli jireen Tina, waxayna inta badan qoyskan qaadan jireen wakhti aad u qurux badan. Christina Grimmie markay yareed waxay aad u jecleed heesaha, waxayna saacadooyin badan ku qaadan jirtay ku ciyaarista biyaanada, waxayna keligeed iska duubi jirtay muuqaallo iyadoo ku ciyaarayso biyaanada, balse ma jirin cid arki jirtay muuqaalladaas marka laga reebo qoyskeeda oo keliya. Taariikhda markay ku beegneed 17-kii Juulaay sannaddii 2009-ka, qaar ka mid ah asxaabteeda ayaa kula teliyeen gabadhan in muuqaaladeeda ay soo geliso barta YouTube-ka.
Maybe it's the things I say. Maybe I should think before I speak.
Hey guys, I've been working on a video.
Hey guys, hey guys, I'm gonna be
Saacadooyin kadib markay soo gelisay muuqaalkeedii ugu horreeyey, waxaa durbe hawada galay muuqaalkii ay soo gelisay YouTube-ka, waxayna dadkii daawaday muuqaalkaas ka bixiyeen faallooyin aad u wanaagsan, taasoo sii dhiirigelisay gabadhan. Maalintii xigtay waxay u tagtay aabbaheeda, iyadoo markaas ka cawanaysay iimaylo tiro badan oo u soo dhacayay gabadhan kadib markay si dhaqso ah ku noqotay qof caan ah, waxayna muddo aad u yar ku heshay kumannaan kun oo taageerayaal ah. Dadkii aqoonta u lahaa gabadhan iyo daawadayaashii arkay muuqaalkeedii ugu horreeyey ayaa isla markiiba isku raaceen gabadhan in ay noqon doonto fanaanad caan ah oo saamayn weyn ku yeelan doonto fanka. Balse qoyskeeda ayaa il gaar ah ku hayeen, sababtoo ah Christina Grimmie ayaa ahayd gabar aad u da'yar, sidoo kalena la soo baxday hibe aad u cajiib ah. Qoyskeeda ayaa taageero u fidiyeen si ay guul uga gaarto fanka, laakiin hooyadeeda Tina ayaa aad uga welwelsaneed in gabadheeda ay YouTube-ka caan ka noqoto, sababtoo ah waxay aaminsaneed in si fudud loo bartilmaameedsan karo. Nasiib darro, welwelka hooyadeeda ayaa run ahaa, balse gabadhan ayaa inta badan muuqaaladeeda soo duubi jirtay iyadoo joogto gurigooda. Qaar ka mid ah taageerayaasheeda ayaa aad u jeclaayeen Christina, waxayna mar weliba u rajayn jireen nolol aad u qurux badan iyo in ay dadaal dheeraad ah geliso fankeeda. Albumkeedii ugu horreeyey ayay soo gebagabaysay, waxayna soo gelisay application lagu magacaabo iTunes oo lagu keydiyo heesaha, iyadoo isticmaalayso magaca Adele. Dhanka kale, waxaa daawadayaasheeda ka mid ahaayeen dad aad u necba horumarkeeda, waxayna mar weliba jeclaayeen in ay ka niyadjebiyaan hamigeeda fanka. Waa hubaal haddii aad ka mid tahay dadka wax ku soo gudbiyo baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, in aad marar badan la kulantid kommentiyo ku dhiirigeliyo oo aad ku farxadgeliyo. Taa cagsigeedana waxaa jiran kommentiyo ay adag tahay ina akhrisid nacayb awgii, sida gabadhan oo kale fariimo aan farxad gelinin loogu soo qori jiray qaybta kommentiga. Maalmo kadib, Christina Grimmie ayaa dhexda ka gashay laba marxaladood oo kala ahaayeen in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayeen taageerayaasheeda. Sidaas si la mid ahna waxaa sii kordhayeen dadkii u soo diri jiray fariimo aan wanaagsanayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hawada sii gelayay caannimada xidigtan. Sannaddii 2011-ka, Christina oo xilligaas jirtay 17 sano oo keliya ayaa ku guulaysatay in ay bandhig faneed la samayso fanaanadda caanka ah ee Selena Gomez, waxayna tani u ahayd fursad aad u weyn.
And there's Selena Gomez right there. There's Selena.
Look, Eagle, fabulous.
Oh, you're always fabulous, dear. Okay, I will come watch a movie with
Fanaanadan da'da yar ayaa si dhaqso ah ku gaartay guul ay adag tahay in si fudud lagu gaaro, sababtoo ah waxay bandhig faneed la qaban rabtay mid ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay dalka Maraykanka. Balse waalidiinteeda ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ku sii badanaysay cabsida ay ka qabeen gabadhooda, sababtoo ah Christina ayaa aad u da'yareed, waxayna ka cabsanayeen inay si fudud gacanta ugu gasho dad rabo inay ka faa'iidaystaan. Intaa kadib, qoyska gabadhan ayaa go'aansadeen in walaalkeeda Mark Ross uu la socdo meel walba ay rabto inay ka haysto, wuxuuna walaalkeeda muddo kadib ku biiray kooxda u tumi jirtay muusikada. Dhanka kale, gabadhan ayaa iska sii wadatay fankeeda, waxayna aad u jeclaa taageerayaasheeda, iyadoo ula dhaqmi jirtay sida asxaabteeda oo kale, waxayna sidoo kale u samayn jirtay waxyaabo kaloo badan. Intaa kadib, waxaa Christina Grimmie la soo xiriirtay shirkad soo saarta heesaha oo lagu magacaabo Columbia Record, iyadoo ku casuuntay bandhig faneed si loo tijaabiyo xirfaddeeda faneed. Balse ka hor inta ay dhammeynin albumkeedii koowaad, maamulayaasha shirkaddan ayaa isku raaceen in Christina Grimmie ay tahay fanaanad xirfadaysan, waxayna u soo bandhigeen in ay la galaan heshiis. Balse maqhribnimadii maalintaas waxaa gabadhan u soo dhacay telefoon loogu sheegay in ay burburiso heshiiska ay la gashay shirkaddan. Gabadhan ayaa aad u cabsatay, laakiin qoyskeeda oo ay ka haysatay garab istaag xoggan waxay sii wadatay heshiiska ay la gashay shirkaddan. Dhanka kale, Christina Grimmie ayaa xiriir hoose la yeelatay abwaankeedii u qori jiray heesaha oo lagu magacaabo Steven Riza. Waxay inta badan isku raaci jireen dalxiisyada iyo bandhig faneedyada, halka qoyskeeda dhammaan ay garab taagnaayeen marxalad walba ay ku jirto gabadhan, waxayna mar weliba ku dhiirigelin jireen horumarkeeda. Dhanka kale, Christina Grimmie ayaa xiriir aad u wanaagsan la lahayd taageerayaasheeda, waxayna qof walba kula dhaqmi jirtay maqaamka uu leeyahay. Balse nasiib darro, mid ka mid ah daawadayaasheeda ayaa ku fikirayay inuu gabadhan u geysto dil. Christina Grimmie ayaa jirtay 19 sano markii lagu casuumayey tartan faneed oo uu qabanayay TV lagu magacaabo The Voice. Maamulkii qabanqaabinayay tartankan ayaa Christina Grimmie u sheegeen in ay qaaddo heesta Wrecking Ball oo ay leedahay fanaanad kale oo Amerikaan ah oo lagu magacaabo Miley Cyrus si loogu tijaabiyo xirfaddeeda fanka.
I came in like a wrecking ball.
That is the moment where you realize that this person could be a huge star.
Kadib markay dhammaysay heesta, waxay dhammaan soo jiidatay dadkii joogay goobta, iyagoo la cajabay codka halaasiga ee fanaanaddan da'da yar. Intaa kadib, Christina Grimmie ayaa yeelatay tababare xagga fanka ah oo lagu magacaabo Adam Levine. Wixii maalintaas ka dambeeyey, dad lagu qiyaasay 14 milyan oo qof ayaa isbuuc walba Christina Grimmie ka daawan jiray TV-ga The Voice. 6dii Agast sannaddii 2013-ka, Christina ayaa soo saartay album lagu magacaabo With Love, kadib markay heshiis la gaartay shirkadda Island Record. 15-kii Sebtembar sannaddii 2015-ka, waxay ka mid ahayd 16 fannaan oo heer caalami ah oo uu ka mid ahaa fannaanka caanka ah ee Paul McCartney, waxayna xilligaas duubayeen hees ay ugu magac dareen Love Song to the Earth, iyagoo ugu talagalay dadka ay saamaysay aafada isbeddelka cimilada. Taariikhda markay ku beegneed 21-kii Febraayo sannaddii 2016-ka, Christina ayaa haddana soo saartay album kale oo ka koobnaa ilaa afar heesood, waxayna albumkaas ugu magac dartay Side A. Waxayna sidoo kale sheegtay in ay ku guda jirto soo saarista albumka Side B, iyadoo hadalkeeda sii raacisay in uu waddada ku soo jiro. Maalmo kadib, waxay iyada iyo kooxdeeda aadeen dalxiis lagu casuumay. Christina Grimmie iyo dhammaan kooxdeeda ayaa aadeen dalxiiskii, laakiin saaxiibkeeda Steven Riza ayaa ka haray safarkan sabab aan la ogeyn. Balse wiilkan ayaa ogeyn in safarkan uu noqon doono is-araggoodii ugu dambeeyey. Subaxnimadii 10-kii Juun sannaddii 2016-ka, Tina ayaa la hadashay Albert, waxayna u sheegtay inuu airport-ka ka soo qaado Christina iyo Mark Ross, kuwaasoo ku soo wajahnaa guriga kadib markay soo dhammaystaan bandhig faneed ay ku qabanayeen Orlando, Florida, gaar ahaan tiyaatar lagu magacaabo Plaza Live Theatre. Kadib markuu soo dhammaaday bandhig faneedkii, Christina Grimmie ayaa wacday saaxiibkeeda Steven, waxayna wax badan uga sheegtay sida uu u dhacay showgeedii. Intaa kadibna gabadhan ayaa rabtay inay si toosa u aaddo hoteelka ay deganeed, balse taageerayaasheeda ayaa ku soo xoomeen kadib markuu soo dhammaaday bandhig faneedkii, waxayna mid mid laabta u gelisay dhammaan taageerayaasheeda. Laakiin mid ka mid ah dadkii joogay goobtaas ayaa arrin kale oo halis ah maanka ku hayay. Abbaara 10-kii iyo qadar 24 daqiiqo ee habeennimo, 27 sanno jir lagu magacaabo Kevin James Leopold ayaa soo abbaaray Christina, wuxuuna taagnaa meel agteeda ah daqiiqadooyin kooban. Christina ayaa u malaynaysay inuu ka xishoonayo, sidaa daraaddeed fanaanaddan ayaa u kala furtay gacmaheeda iyadoo rabtay inay habsiiso, waana markan markuu la soo baxay bistoolad, kadibna uu ku dhuftay ilaa saddex rasaas ah. Waxaana goobta isaga cararay inta badan taageerayaashii daawanayay showgeeda, balse waxaa hal mar ku soo booday walaalkeeda Mark Ross.
Waxayna iskula dhaceen dhulka. Intaa kadib Kevin Leopold ayaa ku dhacay gidaar goobta ka dhowaa, wuxuuna ugu dambayn isku toogtay gacantiisa. Dhanka kale, Christina Grimmie ayaa dhaawac halis ah soo gaaray, waxaana ka baxayey dhiig aad u badan. Markay dhakhaatiirta gurmadka degdega ah soo gaareen goobta, waxay ula carareen isbitaalka Orlando Regional Medical Center, balse nasiib darro, daqiiqadooyin kadib waxaa lagu dhawaaqay geerida Christina Grimmie. Walaalkeeda Macros ayaa aad uga xumaaday geerida ku timid walaashiisa, asagoo sheegay inuu aad u jeclaan lahaa inuu ogaado dardaarankeedii ugu dambeeyey. 20 daqiiqo kadib markii lagu dhawaaqay geerideeda, waxaa soo wacay aabbaheeda oo aan ka warhaynin musiibada ku habsatay gabadhiisa, wuxuuna ku sii sugayay airport-ka. Xaqiiqdii waa arrin aad u argagax badan markii laguu sheego geerida qof aa ku ogeyd caafimaad ama aad la hadlaysay saacadooyin ka hor, waxayna tani welwel ku beertay aabbaha dhalay gabadhan ee Albert. Marka laga eego dhanka qoyska Christina, wax walba waxay u ekaayeen in ay soo dhammaadeen, laakiin dembibaarayaasha xaggooda bilow ayay ka ahayd arrintan. Waa xaqiiq, Kevin Leopold lama horkeeni karo cadaaladda, balse waa muhiim in la ogaado waxa ku kallifay inuu ku dhaqaaqo ficilkan wuxuushnimada ah. Inta badan Christina waxay lahayd ilaalo badan oo mar weliba gaaf wareega meel walbo ay ku qabanayso bandhig faneed. Haddaba sidee Kevin ugu suurta gashay inuu sidan fudud uu ku dilo gabadhan? Christina ayaa hal rasaas looga dhuftay madaxa, halka laba kale looga dhuftay xabadka. Wayna iska caddahay in dilaaga uu rabay inuu gebi ahaanba ka takhalluso nolosha gabadhan. Waxaana sidoo kale la soo ogaaday inuu qorshihiisa uu ku jiray inuu asagana istoogto kadib markuu u dilo Christina Grimmie. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa baaritaanno ku sameeyeen channel-keeda YouTube-ka si ay uga helaan comment-iyo xadgudub ka ah gabadhan. Waxayna sidoo kale dembibaarayaasha waraysi la yeesheen qoyska Kevin, iyagoo wax ka weydiiyey xiriirka ka dhexayn karo Kevin Leopold iyo Christina Grimmie, balse qoyskan ayaa ku jawaabeen in ay wax war ah ka haynin arrinkaas. Qolka uu deganaa Kevin ayay dembibaarayaasha ka heleen dhowr nooc oo hub ah iyo biro aad u badan. Qoyska Kevin ayaa sheegeen in wiilkooda uu ahaa wiil aad u fikir badan oo mar weliba keligii wakhti ku qaata qolkii uu deganaa. Inta badan waxay qoyskiisa aad uga cabsi qabeen xaaladda uu ku sugan yahay, laakiin marnaba may soo dhiganin in uu geysan doono weerarkan la mid ah. 2 bilood ka hor inta uu geysanin dilka, wuxuu iska beddelay teleefoonkiisa, asagoo sidoo kale jidhkiisa qaybo ka mid ah beddelay si ay ugu adkaato dembibaarayaasha in ay helaan dheecaankiisa DNA-da. Dadkii ugu dhowaa ee wax laga weydiin karay xaaladda wiilkan waxay ahaayeen waalidiintiisa, waxayna sheegeen in wiilkooda uu ku jiray xaalad nafsaani ah. Waxaana goor dambe la soo ogaaday in Kevin Leopold uu si xad dhaaf ah u jeclaa fanaanadan caanka ah, balse markuu maqlay in ay xiriir la leedahay abwaankeeda u qora heesaha ee Steven Riza, wuxuu go'aansaday in uu ku dhaqaaqo ficilkan wuxuushnimada ah. Waa arrin aad u xanuun badan sida qof dilaa uu ugu fikiray inuu dil u geysto qof uu jeclaaday, balse uu weligiis u sheeganin dareenkiisa. Waxaana la isdhihi karaa dembiga keliya ay gabadhan ku mutaysatay dilkan ayaa ah in ay xiriir la samaysay Steven Riza. Intaa kadib tababaraheedii xagga fanka Adam Levine ayaa iclaamiyey kadib aaska gabadhan in ay sameeyaan account GoFundMe ah si ay dhidibada ugu taagaan hay'ad lagu magacaabo Christina Grimmie Foundation oo caawisa dadka loo geysto shaqaaqooyinka. Dhanka kale, Christina hooyadeeda ee Tina ayaa u dhimatay xanuunka kansarka maalmo kadib dhimashada gabadheeda, balse Albert iyo Macros ayaa iska sii watay noloshooda kadib markay hal mar ku habsatay masiibo ay ku waayeen laba qof oo muhiim u ahaa qoyskooda.